Wixii khayr inoogu jiro addunya aakhiraba. Intaa dibadeed waxaan wax yar ka hadli doonaa kulankeenan insha Allahu tacaala masale aan u bixinay ama ciwaanka khudbadeena oo ah athiqatu billahi subxaanahu wa tacaala, kalsoonida Ilaahay jala wacalaa, Ilaahay lagu kalsoonaado subxaanahu wa tacaala. Kalsoonida Ilaahay lagu kalsoonaado subxaana wa tacaala oo qofka muslimka ah, insaanka muuminka ah ama gabadha muuminada ah laga doonayo kalsoonida Ilaahay subxaana wa tacaala waa aasaaska diinta islaamka weeyaan, waana shay waajib ah oo kamid a waajibaadka iimaanka iyo mirihiisa weeyaan. Qofku mar alla markii iimaankiisu kor u kaco oo Ilaahay subxaanahu wa tacaala aqoontiisu ay qalbigiisa iyo dhaqankiisa ay ku badato, waxaa ka dhalanaya arrintaasi inuu maaragtay kalsoonida Ilaahayna subxaana wa tacaala inay maaragtay ay xoog yeelato ayaa ka dhalanaysa. Qofka muuminka ahi waxaa laga doonayaa markii uu falka uusan samaynin ka hor inuu arrintiisa Ilaahay u tala saarto subxaana wa tacaala. Wa ufawidu amrii ila Allah ina Allaha basiirun bilcibaad. Arrinteyda waxaan u bandhiganayaa oo u dhiibanayaa Ilaahay subxaana wa tacaala, Ilaahay asagaa addoommada arkaya jala wacalaa. Haddii qofku markaa falka uu sameeyo dabadeedna wixii miraho ka dhashana, waxaa looga baahan yahay inuu tasliim la yimaado oo Ilaahay u nabadgeliyo subxaana wa tacaala, ama Ilaahay jala wacalaa soo gooyo oo go-aanka u gaaro inuu maaragtay raalli ku noqdo ayaa laga doonaya qofku maaragtay. Kalsooniduna arrinta loo jeedaa hiqada Ilahay lagu kalsoonaado subxaana wa tacala arrintaa weeyaan. Diinta tan islaamka dadka qaaday oo faafiyey oo maaragtay isu taagay oo waxtaray islaamka waa dadka kalsoonida ay Allah ku qabaan subxaana wa tacaala ay aada iyo aada u weyneed weeyaan, oo xoogga weyn ay lahayd weeyaan. Dadka iimaankooda uu sugan yahay ee kalsoonida Ilaahay subxaana wa tacaala maaragtay aaminsan awoodda Alle inuu leeyahay jala wacalaa, oo Ilaahay yaqaana tilmaamihiisa iyo sifooyinkiisa Ilahay uu leeyahay ku garanaya jala wacalaa, kooxdaas weeyaan kooxda qaaday diinta islaamka ee faafisay weeyaan. Sida haddii aad maaragtay doonaysid inaad maanta qalab meel ka qaadid oo meel kale aada geysid oo xoog badan, qalabkaas oo culus yahay, markaad doonaysid inaad cid usoo kiraysato, cid daciifa ma soo kiraysanayso, taag daran, cid jirana maaragtay ma soo kiraysanaysid, laakiin waxaad kiraysanaysaa xamaali xoog leh oo arrintan oo qaadi kara ayaad maaragtay ayaad u kiraysanaysaa. Sidoo kale diinta islaamka dadka qaaday ee maaragtay ka saaray maraaxilihii ama dura waqtiyadii uu soo marayay, waqti hore u marin karaya oo meel geyn karaya, ma noqon karaan ilaa dad xoog leh mooyaane. Xoogooduna waa xoog maarata xagga caqiidadooda xoog leedahay, kalsoonida Allah ay ku qabaan subxaana wa tacala ay xoog leedahay. Dadka noocaasa ayaa diinta islaamka hore u qaaday, sida Ilaahay subxaana wa tacaala nabigeena Maxamed caleyhi salaatu wasalaam ilahi uu ku yidhi: qul yaa qowmi icmaluu calaa makaanatikum inii caamilun fasawfa taclamuun man yaatihi cadaabun yuqziih wayaxilu calayhi cadaabun muqiim. Rasuulkanaga caleyhi salaatu wasalaam go-aanka uu lahay iyo maarata kalsoonida Ilahi uu ku qabay subxaana wa tacaala, inkastoo maaragtay mucaarad badan uu ka hor yimid, dad badan maratay ka hor yimaadeen nabigeena caleyhi salaatu wasalaam, laakiin maadaama uu manhajka ku kalsoonaay, maadaama waddada Ilahay ku kalsoonaay, maadaama Ilaahay subxaana wa tacala uu isu dhiibay, ayaa Ilaahay jala wacalaa wuxuu kuleeyahay: waxaad tiraahdaa tolow adigu shaqeeya, haddaad maarata iga hor timaadeen sameeya waxaad doonaysiin, anigu waxa weeyaan waddada Ilaahay amray subxaana wa tacaala ayaan ku dhaqmaya, laakiin berri baad ogaan doontiin ciddii maaratay cid walba meeshay ku dambayn doonto. Fasawfa taclamuuna man yaatihi cadaabun yuqziih, waad ogaan doontiin ciddii cadaab maaratay dulaysa ay ku dhacdo maalinta qiyaamada. Kalsoonida Ilaahay inaad ku kalsoonaano ayaana ka baahan yahay subxaana wa tacaala, maxaa yeelay waxaan garanaynaa Ilaahay jala wacalaa arrinta dhammaanteed inuu iska leeyahay asagu jala wacalaa, sida Ilaahay uu yidhi subxaana wa tacala kitaabkiisa uu ku yidhi: qul ina alamra kullahu lilahi subxaana wa tacala. Waxaad tidhahdaa amarka dhammaantiis Ilaahay baa iskale subxaana wa tacaala. Koonka dhan maamulkiisa iyo awoodiisa iyo wax kastaba Ilaahay baa gacanta ugu jiraan subxaana wa tacaala, sida Ilahay qur-aanka ku yidhi: inamaa amruhu idaa araada shay-an an yaquula lahu kun fayakuun. Ilahay amarkiisu subxaana wa tacaala haddii uu wax doono waa inuu ahaa u yidhahda, uuna markaa uu noqonaya wax kala Ilahay uu doono subxaana wa tacaala. Muminku maadaama uu aaminsan yahay koonka dhammaantiis Ilahay inuu leeyahay subxaana wa tacaala, lilahi mulku samaawaati waalardi wa huwa calaa kuli shayin qadiir. Ilaahay samooyinka iyo dhulka iyo waxa koonkan yaalla dhammaantiis mulkigiisa leeyihiin, asagoo uu maamulayo subxaana wa tacaala, wax kastana uu awood uu leeyahay. Maadaama qofka muuminka uu aaminsan yahay, maadaama uu aaminsan yahay Ilaahay subxaana wa tacaala in maarata arrimaha dhammaantood loo celin doono, wa ila llahi turjacu lumuur, arrimaha Ilaahay baa loo celinaya subxaana wa tacaala.
Sidoo kale muuminku maadaama uu aaminsan yahay Ilaahay wuxuu maaratay qadaray mooyaane wax kale aysan koonkan ka dhacaynin, Alla wuxuu asagu maaratay doonay mooyaane inaan cidna wax kale maarata koonkan kusoo kordhin karaynin, wix Ilaahay uu doonana cidna aysan difaaci karaynin. Wain yamsaska Allahu bidurin falaa kaashifa lahu ilaa hu. Ilaahay hadduu maarata wax dhibaataa kula doono, cid faydi kartahay ma jirto subxaana wa tacaala. Qofka uu Ilaahay khayr la doonana cid ka hortaagi karta ma jirto subxaana wa tacaala. Arrintaa maadaama qofka muuminka uu aaminsan yahay ayaa waxaa ka dhalanaya inuu kalsoonida Ilaahay ku kalsoonaado subxaana wa tacaala, ee u ogaado waxa Ilaahay u qadaray, Ilaahay subxaana wa tacaala wuxuu u gooyey ee go-aanka Alla uu ka gaaray subxaana wa tacaala, dhammaantoodu inay maaratay khayr ugu jiraan. Qofkuna markaasi ma dhacayso inuu maaratay awaamirta Ilaahay subxaana wa tacaala ou dib uga dhaco ama maarata u baasaysto go-aanka Ilaahay subxaana wa tacaala, midna ma ay dhacayso. Qofku hadduu kalsoonida intuu kalsoonida ku qabo cidda ayuu isu dhiibitaankiisuna ku xiran yahay. Muuminku intuu Ilaahay u kalsoon yahay, intuu Ilaahay ka garanayo, intuu ka rumaysan yahay awooddiisa, ayaa maaratay ka dhalanaysa inuu Ilaahay isu dhiibo subxaana wa tacaala. Waad aragtay ninka maaratay diyaaradda duulinaya oo hawada intaasoo maaratay 1000 kilomitr ka badan ku jira, marka uu maaratay dhibaato gaarto oo dalladiisa lasoo dhacayo ama lagu tababarayo, wuxuu ogyahay dalladaani ama baarashuudkaani uu kula soo dhacayahay in maaratay oo dhulka nabadgelyo u imaanayo oo hore loosoo tajribeeyey. Sidaa daraaddeed buu isku hadlaynayaa. Qofka muuminka ahina oo Ilaahay awooddiisa garanaya subxaana wa tacaala, duruuf kasta adagoo ku timaada Ilaahay buu isku hadlaynaya subxaana wa tacaala, isagoonusna isu dhiibaya. Sidaa darteeda ayaa dhowr tusaale markaad Qur-aanka fiirisay dadkii kalsoonida Ilaahay qabay waxyaalaha ay sameeyeen, marka qaarkood waad arkaysaa iimaankooda meesha uu gaaray iyo waxyaalaha maarata basharku ay la yaabaan, sida Nabiyullaahi Muusa hooyadiis calayhi salaam, Ilaah markuu amray subxaana wa tacaala ilmaheedi yarka ahay jecleed oo Ilaahay kasoo gooyey maaragtay ku tuur badda marka la yidhi, hooyadaasi waxa weeyaan iyada oo aan dib u guranin, iyadoo ma garanaysa aan walaacinin, maadaama Allah ay rumaysay subxaana wa tacala, asaga ay ku kalsoontahay awooddiisa ay ogtahay subxaana wa tacaala. Fa alqihi fi lyami marka lagu yiri biyaha ku tuuro, badda ku tuur la yidhi, si maaragtay iyadoo Rabbi rumaysay subxaana wa tacaala ayay gabadhaasi waxay ku riday ilmihii yarka ahay maaratay. Maxaa yeelay Ilaahay ba waxay ka haysatay subxaana wa tacaala damaanad iyo kalsooni ba Ilaahay ka haysatay subxaana wa tacaala. Wa ilaa hooyo kale oo maaragtay aan kalsoonidaas lahayn oo aan iimaankaa lahayn, haddii wax kasta la siiyo ama wax kasta loo sheego, ilmo yar ay dhashay oo maaratay aan dabaalo karaynin oo isdifaaci karaynin oo waxba kala garan karaynin, inay bad ku ridaahay waxa weeyaan suurtagalka maaha. Laakiin waxaa lagu kala duwan yahay waa iimaanka maaratay iyo gabadhaas iimaanka ay leedahay darteeda ayaa keenay. Sidoo kale Ilaahay inaan ku kalsoonaano ayaa naloo baahan yahay, ayaa nalkaga baahan yahay subxaana wa tacaala. Waxyaalaha kugu dhacaya iyo waxyaalaha difaacaaga dhammaantood inaad ogaatad Ilaahay subxaana wa tacala hadduu ku difaacayo cid wax kuu geysan karaysa inaysan jirinin subxaana wa tacaala, sida Ilahay Qur-aanka ku yihi jala wacala: alaysa Allahu bikaafin cabda wayukhawifuunaka biladiina min duunih waman yudlil illahu famaa lahu min haad. Ilaah sooma ahan ku filan addoonkiisa subxaana wa tacaala. Duruuf kasta aad joogto, markaad jiran tahay Ilahay baa kugu filan subxaana wa tacaala, markaad baahan tahay Ilaahay baa kugu filan jala wacala, markaad walwalayso Ilaahay baa kugu filan subxaana wa tacaala. Laakiin waxaa la rabaa inaad Ilaahay isu dhiibtay jala wacala, oo arrintaasi ay kaa noqoto shay qalbiga kasoo go-ay. Daacadnimada ayaa lagu kala duwan yahay oo Ilahay addoommadiisa uu kusoo kala dhaweeya subxaana wa tacaala. Saa darteed baa ayaddu waxay leedahay: alaysa Allahu bikaafin cabdahu, soo Ilaahay addoonkiisa kuma filla duruuftiisa dhammaanteeda. Maadaama nabigeena calayhi salaatu wasalaam adda addoonkiisa uu ahaa, makhluuqaadka isku dayey maarata inay wax u geystaan calayhi salaatu wasalaam, gurigiisa lagu weeraro, in lagu dulaa la isku dayey, in la shirqoolabaa la isku dayey, in la dilaa la isku dayey, in la sumeeyaa la isku dayey calayhi salaatu wasalaam. Inta dhammaanteedna maadaama Allah jala wacala awoodda uu leeyahay, a Ilaahay ku yihi: wallahu yacsimuka min annaas, bini aadamka Ilaahay baa kaa difaacaya ayaa rasuulkanaga lagu yihi calayhi salaatu wasalaam. Marka addoonka Ilaahay ku kalsoon oo Ilaahay yaqaana jala wacala, Ilaah jala wacala asaga ayaa kaafiya oo duruuftiisa dhammaanteeda ayaa uga filan. Alaysa Allahu bikaafin cabda. Bini aadamku inkastay isku dayayaan basharka inay ku cabsi geliyaan waxyaalo kale oo aan awood lahayn oo koonka awooddiisa waxba aan ku lahayn, wayukhawifuunaka biladiina min duunih, Ilahay sokadiisa waxyaalaha ahaaday ayay maarata kugu cabsi gelinayaan, laakiin Ilaahay baa kugu filan baa nabigeena lagu yihi calayhi salaatu wasalaam. Sidoo kale Nabiyullaahi Muusa calayhi salaam kalsoonida alla uu ku qabay daraaddeeda, markuu arkay Fircawn inuu maarata ka dambeeyo, badiina ay ka horeyso, maaragtay ciidan xoog lena uu soo hayo, ayaa dadkii la socday waa kuwa yidhaahdeen: yaa Muusa inaa lamudrakuun bay ku yidhahdeen. Maarata Muusow, walle waana la qabanayaa, waana loo dhammaatay, waxa weya ciidan baana qabtay, waana ka dambeeya, maanta noolaan mayno, waxa weeyaan waa naloo dhammaatay bay ku yidhahdeen. Laakiin Nabiyullaahi Muuse maadaama uu ku kalsoonaa Ilaahay subxaana wa tacaala, ee kalsoonida Ilaahay ay ku weyneed, nabi Ilaahay doortana u ahaa, ayuu wuxuu ku yuri: kallaa ina maciya Rabbii sayahdiin. Maya, wuxuu iri suurtagal ma aha, In maaragtay waxba la ii geysto, maxaa yeelay Rabbi baa ila jira buuri maarata, Rabbi baa jeelkayga ah, Rabbi baa hiiliyahayga ah, Rabbi baa ila socda, Rabbi baa ilaalinaya subxaana wa tacaala. Qof Ilaahay taageero ka haysta jala wacala, qof Ilaahay subxaana wa tacaala damaanad iyo garanti ka haysta, waxuu ka cabsadahay ma jirto maarata. Kalaa ina maci Rabbii sayahdiin, ina macana ina rabbanaa macana Muusa, ina rabbanaa macana Muusa oran. Maxaa yeelay welwel iyo walbahaar baa ayaga ka muuqanayay, laakiin Nabiyullaahi Muusa calayhi salaam wuxuu yihi Rabbi baa ila jira. Waxay ka duwan arrintaasi nabigeena calayhi salaatu wasalaam iyo Abubakar Sidiiq markay godka galeen, qaarka ay ku dhex jireen, godka ay ku jireen qaaru Thawr, ee gaaladu maarata isdul taageen, ee haddii qofkood hoos u eego ou arkayay maarata ama hoos ou fiiriyo ou arkayay, oo ku yiri Abubakar Sidiiq nabigeena ku yidhi calayhi salaatu wasalaam: wawallahi low ana axadahum nadara ilaa taxta qadamayhi la absarana. Qof ayaga kamid a hadduu lugihiisa hoostooda eego wayna arkayaabuu ku yidhi. Markaasuu nabigu ku yidhi calayhi salaatu wasalaam: maa danuka bithnayni allahu, maa danuka bithnayni allahu haaliuhuma, ku yidhi allahu haaliuhuma, laba oo Ilahay saddex maad malaynaysaa, ayuu ku yidhi rasuulku calayhi salaatu wasalaam. Marka Nabi Muuse baynama uu yihi kalaa ina maciya rabbi, aniga Rabbi ayaa la jirankayga, laakiin nabigeenu calayhi salatu salaam wuxuu sheegay Abubakar iyo rasuulka labadoodaba la jirankooda inuu Ilaahay uu yahay subxaana wa tacala uu yahay. Maa danuka bithnayni allahu haaliuhuma buu maarta. Abubakar marka waa ku daray, maxaa yeele Abubakar wuxuu ahaa cid Ilaahay isu dhiibtay subxaana wa tacaala ee tala saartay oo kalsoonida Ilaahay siiyey subxaana wa tacaala ayuu ahaa maaragtay. Saxaabada rasuulka calayhi salaatu wasalaam sidaas oo kale ayay ahaayeen. Markay maqleen gaaladiiba soo rogaal celisay, markii Beder, maanta Uxud baa ohan lahaa, dhibaatooyinku ay gaareen ee nabaradana saxaabada rasuulkana ay gaareen calayhi salaatu wasalaam, jareexooyin dhaawac uu gaaray, qaarkood Ilaahay subxaana wa tacaala uu doorto oo shahiideen. Kabacdi gaaladiiba soo rogaal celisay ayay maqleen. Markay soo rogaal celisay baa lagu yidhi waa idin dhammaatay, ciidankii gaalada oo dhibaatada idin geystay way soo laabteen. Dadkiiba waxay ku yidhaahdeen haddaba waa inaad carartiin, waa inaad fakatiin, meel xaggee gelaysiin? Aladiina qaala lahum annaasu ina annaasa qad jamacuu lakum fakhshawhum, kuwa ay dadku ku yidhahdeen dadkiibaa idin soo aruuray, cabsada oo maarata carara, dhulka meeshaad geli lahaydeen gala, saas baa lagu yidhi. Laakiin Qur-aanku Ilahi waxuu noo sheegay subxaana wa tacaala inay dadkaasi muuminiin maadaama Rabbi ay ku kalsoonaayeen, ballanqaadka Ilaahay subxaana wa tacaala ay ku kalsoonaayeen, fazaadahum iimaana wa qaaluu xasbuna Allah wa nicma alwakiil. Arrintii lagu cabsi gelinayey inayba usii kordhiday, iimaan bayba usii kordhiday maarta, sida Axzaab ay ku yihahdeen qaswatu Axzaab: hada ma wacadana Allahu warasuuluh wasadaqa Allahu warasuuluh wamaa zaadahum ilaa iimaana wa tasliima. Kani waa kii Ilaahay noo ballan qaaday, rasuulku Ilaahayna inoo ballan qaaday. Arrintii waxayba ka qaadeen iimaan bay kasii qaadeen maarta. Meesha bini aadam kale ay cabsanayeen, meesha bini aadam kale ay baqayeen, ayagu iimaan bay kasii qaadeen. Maxaa keenay? Waxa weeye arrintaasi athiqatu billahi subxaana wa tacaala, kalsoonida Alla ay ku qabeen iyo maaragtay awoodda Alle ay garanayeen iyo aaminsanaan ay aaminsanaayeen koonkan Allah inuu leeyahay, asaguna uu ka taliyo, ereyga ugu dambeydana uu leeyahay subxaana wa tacaala. Arrintaasi maarata ay rumaysnaayeen baa waxay keentay inaysan maaragtay arrinta nooca ula dhaqmaan oo basharku ay u arkaan wax awood leh inaysan ahayn, ee Ilaahay subxaana wa tacaala ciduu awood siiyo oonbaa awoodda iskale. Walilaahi alcizatu walirasuulihi walilmu'miniin walaakina almunaafiqiina laa yaclamuun. Waxaa iskale awoodda Ilahay baa iska leh subxaana wa tacaala, ilaa Ilaahiy ciduu awoodda siiyo rasuulkiisa iyo mu'miniinta iska leh, walaakina almunaafiqiina laa yafqahuun walaakina almunaafiqiina laa yaclamuun. Marka awoodda Ilaahay baa iskale subxaana wa tacala. Marka saxaabadii Qur-aanku Ilah wuxuu ku ammaanay inuu Ilaahay leeyahay fazaadahum iimaana, cabsidii la cabsi gelinayay iimaan bay usii kordhisay ba. Wa qaaluu xasbuna Allah wa nicma alwakiil. Ilaahay baa inugu filan, asaga ayaa cid la tala saarto, asaga ayaa cid lagu kalsoonaado, asaga ayaa cid loosu dhiibo, Ilahay asagaa u nicmo leh subxaana wa tacaala. Saa daraaddeed baa Ilaahay u fuliyeyo fanqalabuu binicmatin min Allah. Waxa weya waxay la gudb, waxay maarata la laabteen barwaaqo Ilaahay subxaana wa tacaala. Rabbi baa daafacay, Rabbi baa cadowgii ka qabtay subxaana wa tacaala, ayagoo maarata dhibaato soo gaarin, waxba ay maarata ajir bay qaateen. Iimaankoodii baa la imtixaamo, waxaa la ogaaday inay run sheegayaan baa Ilaahay subxaana wa tacaala ayuu ogaaday. Sidoo kale Nabiyullaahi Ibraahima calayhi salaam, hiqatu billahi jala wacalaa, kalsoonida Alla uu qabay ayaa Qur-aanku inooga hadlayaa sida qofka Ilahay ku kalsoonaada Ilaahay subxaana wa tacaala ilaa uu ilaaliyo jala wacalaa. Marka Ilaahay amray inuu wiilkiisa gowraco, halka wiil uu lahaa oo keligiisa markaa Ilaahay siiyey inuu gowraco ayaa Ilaahay amray subxaana wa tacaala. Laakiin markii gowracii maarata la amray ama ru'yada lagu tusay ee wiilka uu sheegay uu ku yidhi ifcal maa tu'mar satajidunii in shaa Allahu min asaabiriin, aabbow fuli Fuli wixii lagu amray. Waxaad arki doontaa oo heli doontaa inaan ahay kuwa dul qaatay bur maar. Satajidunii in shaa Allahu min asaabiriin. Waad heli doontaa, waad ogaan doontaa haddii Ilaahay doono inaan ahay kuwa dul qaata maaragtay oo Ilaahay ku kalsoon subxaanahu wa tacaala. Ee fuli buu ku yidhi maarata. Aabihii markuu wiilkii doonaya inuu gowracay, marka waxa weyaan asagoo Ilahay ku kalsoon, Ilahay jala wacala naxariista ku kalsoon, ayuu maarata wiilkiibu amarkiibuu fulinayaa. Markaasoo watallahu liljabiin, dhabanka ayuu dhafoorka inta dhulka udhigay dhabanka maarata oo mididiisa qaatay ayuu dhab aydoo ka ah ayuu maaratay wiilkii in doonca uu gowracay. Markaasaa Ilaahay subxaana wa tacaala naxariistiisa ay soo dhex gashay. Wanaadaynaahu an ya Ibraahima qad sadaqta ru'ya. Markaasa Ilahay wuxuu le waxaan u yeernay ku nidhi Ibraahim oo alla ilahe maarata daacad baa tahay, maarata run baad ka sheegtay ru'yadii, daacad baa tahay. Waxaa la ogaanayay kalsoonida Alla uu ku qabo intay la eg tahay baa la imtixaamayay. Kalimaadkii lagu imtixaamay bay ahayd. Waid ibtalaa Ibraahima rabbuhu bikalimaatin faatamahun qaala inii jaaciluka linnaasi imaama. Marka la ogaaday maarata intuu qodan yahay, marka la ogaaday sabab daacad u yahay, marka la ogaaday maaragtay suu Ilahay u kalsoon yahay subxaana wa tacaala, marka la ogaaday suu Ilahay arrinkiisa ugu dhiibtay jala wacala, markaa kabacdi baa Ilaahay maaratay oo u caleema saarayba inuu noqdo maaratay imaamkii rususha inuu noqdo iyo inuu imaam ka dhigo Ilaahay subxaana wa tacaala, duriyadiisana u barakeeyo subxaana wa tacaala. Wiil bay ahayd gowrac wixii la odhanaye, carruur ka badanna Ilaahay waa siiyey. Bal Alla wuxuu ugu abaalguday wixii nabigo ka dambeeyey dhammaanteed asaga maaratay dhaladkiisa iyo asalkiisa in laga dhigo Nabiyullaahi Ibraahima calayhi salaam. Sidoo kale waxaa dadkii kalsoonida Qur-aanka uu ka soo gurinayo cajiibka kamid ah xaaskii maarata Fircawn, Aasiya bintu Musaaxim baa kamid ah, oo Ilaahay tusaale uga dhigay rag iyo dumarba inay ku tusaale qaataan, oo gabar la yaab lay ahayd maaratay. Ilahay uu yihi jala wacalaa: wadaraba Allahu mathala liladiina aamanuu imra'ata Fircawn id qaalat rabbi ibni lii cindaka beytan fi ljanna wanajinii min fircawna wacamalih wanajinii min alqowmi alظaalimiin. Ilah uu leeyahay subxaanahu wa tacaala, ilahay wuxuu tusaale uga dhigay rag iyo dumarba, waxaa tusaale looga dhigay kalsoonida Ilaahay xaggiisa lagu kalsoonaado, Ilaahay subxaana wa tacala laysu dhiibo, Ilaahay awoodiisa oo la tala saarto subxaana wa tacaala. Ilah wuxuu tusaale uga dhigay haweentii maarata Fircawn, id qaalat rabbi ibni lii cindaka beytan fi ljanna. Markay ku tiri maaragtay Ilaahu agtaada waxaad iga dhistaa guri oo jannada Ilahu iga dhis bay ku tiri subxaana wa tacaala. Fircawn daartiisii iyo Fircawn awoodiisii iyo Fircawn maamulkiisii dhammaantood bay ku gacan sayrtay. Fircawna waxa weye inuu ciqaabuu doonayaa, Fircawn inuu cadaabo ayuu doonayaa, inuu diinteeda ka saarayo uu doonayaa, laakiin Rabbigeed bay ku kalsoonaatay subxaanahu wa tacaala. Markaasay tiri Ilaahu agtaada guri waxa weeyaan jannada iga dhis, Fircawn iyo ciidankiisa iyo dadkiisana Ilaahu iyo shartooda iga badbaadi bay tiri, iyo dadka dhaalimiinta ah. Waa kalsooni Ilahay ku kalsoon tahay subxaana wa tacaala, dib uma aysan laabanin arrintaasi. Waxa weyan gadaal gurash kuma aysan abuurinin. Waxaa kamid ah sidoo kale maaragtay dadkii suxaradii maaragtay Nabiyullaahi Muusa calayhi salaam rumeeyeen oo Fircawn maaragtay oo ku shaqaysanayay ayagoo suxaro ah oo magaranaysa ku tarbiyo, ku barbaaray oo ku kobcay sixirnimada, xarfaanna ku noqdeen, ayaa maalintay maaragtay oo gelinkeeda hore ayaa waxay ku dhaaranayeen: fabicizati fircawna inana naxnu lqaalibuun. Fircawn cizadiisaan ku dhaaranay iyo sharaftiisaan ku dhaaranay. Fircawn cizi ma laha, sharafna ma laha. Waxa weeyaan dadka gaaladabaa ismoodsiiye cizi iyo sharaf bay ismoodsiiyaan, laakiin waxa weeyaan cizi ma hayaan. Isaguna markaa waxaa siray arrintaasi, Fircawn bay ku dhaarteen bay leeyihiin maaragtay cizadiisaan ku dhaaranay. Walilahi alcizatu walirasuulih. Maarata gaaladu cizo ma hayaan, Ilahi iyo rasuulkiisa. Waidaa qiila lahu itaqi llaha akhadat alcizatu bilithm. Marka cizigooda ay sheeganayaan, Ilah wuxuu Qur-aan ku sheegay inay ismi iyo dembi iyo been inay tahay maaragtay, laakiin awoodda Ilahay baa iskale subxaana wa tacaala iyo cidduu awoodda uu siiyo. Ha ahaatee waxa weya Fircawn ayuu ku dhaaranaya cizadiisa iyo awooddiisa ku dhaaranaya ayaa markay xaqii ogaadeen, markay arrintii Nabiyullahi Muuse inuu Allah soo diray ogaadeen oo Ilaahay subxaana wa tacala uu sujuud u ridayo, fa ulqiya asaxaratu saajidiin, suxuradii la riday ayagoo sujuudaya. Waxa weya dadkii hadda sixirka ah markii Fircawn uu handaday oo yiri la uqaticana aydiyakum waarjulakum min khilaaf, waxa weeyaan waa idin daldalayaa, waa idin googoynayaa. Markuu Fircawn uu ku yiri, Fircawn ka xoog badan, hub ma wataan, ciidan ma leha, dad maarata iska masaakiina weeyaan, laakinahum iimaanka Ilaahaya daraaddeeda ay ku yihahdeen: faqdi inamaa anta faqdi maa anta qaadin inamaa taqdi hadihi alxayaati addunya. Waxa weeyaan waxaad doonto samey Fircawn oo meeshaad gaarto mira ka guray, geedkaad gaarto mira kasoo guro, adduunyada on baa wax qaban kartaa, laakiin nagu Rabbi maan ku kalsoonahay bay ku yidhahdeen. Ilahay baa isu dhiibnay subxaanahu wa tacaala. Wallahu khayrun wa abqa. Ilaahay baa khayr badan, asagana baaqi ahaansha badan subxaana wa tacaala. Ilahay ma sheegin ciidanka dadkaasi in la laayay, Rabbi baa badbaadiyey subxaana wa tacaala, maadaama Ilahay ku kalsoonaayeen subxaana wa tacala, Ilahay baa ka badbaadiyey. Walaal, waxaa keenaya inaad Ilahay ku kalsoonaato subxaana wa tacaala inaad ogaatid Ilaahay inuu maaratay diintan u gargaarayo.
Oo muslimiinta u gargaarayo, oo mustaqbalku diinta islaamka ay leedahay, oo rususha iyo dadka Ilaahay soo diray, maaratay diintu la soo diray, inay gacanta dambe yeelanayso waa waajib weeyaan qofka muslimka ah inuu arrintaasi uu rumeeyo oo ma garanaysaa. Ilaahay baa ballan qaaday subxaana wa tacaala, ballantan Ilahayna saasuu u fulinaya subxaana wa tacaala. Kalsoonida Ilaahay bayna kamid tahay jala wacala lagu kalsoonaado. Saasaa Ilaahay jala wacala wuxuu yidhi: walaqad sabaqat kalimatuna licibaadina almursaliin inahum lahum almansuuruun wa ina jundana lahum alghaalibuun, buu Ilahi yihi subxaana wa tacaala. Walla Ilaah baan ku dhaartay, eraganagii waxau u hormaray, yani horey baa Ilaahay wuxuu u qadaray subxaana wa tacaala ee azali Ilahay wuxuu horay u qoray oo Ilaahay uu leeyahay ina wuxuu Ilahay jala wacala: walaqad sabaqat kalimatuna licibaadina almursaliin. Eraganagii wuxuu hormaray addoommadanada aan dirnay oo rususha ah inaan Ilaahay inaan niraba Ilahay leeyahay subxaana wa tacaala. Walaqad sabaqat kalimatuna licibaadina mursaliin inahum lahum almansuuruun, inay yihiin kuwa loo gargaarayo ee awoodda Ilaahay siinayo subxaana wa tacaala. Eragaas waa azal loo qoray, ma garanaysaa. Wa ina jundana lahum alghaalibuun, iyo ciidankanagu inay raynayaan. Yacni ciidanka waxaa loo jeedaa muslimiintu iyo dadka muuminiinta ah ee rusushaas raacay, laakiin waa inay jundi Ilaahay yihiin subxaana wa tacaala oo Ilaahay u gargaarayaan jala wacalaa, wadadii xaqaana ay hayaan. Ilah wuxuu leeyahay ciidankanagaas inuu gargaarsanayo horey baan u qornay baa Ilahay leeyahay jala wacalaa. Inaa lanansuru rusulana waladiina aamanuu fi lxayaati addunya wa yowma yaquumu alashhaad. Ilah wuxuu leeyahay subxaana wa tacaala, isagoo adkaynaya kuna dhaaranaya jala wacalaa: walla waan u gargaarin rusushanada ayaan u gargaaraynaa iyo kuwa rususha rumeeyey. Rususha keligood ma aha, waa kooxda rumaysay. Aakhiro keliya maa meesha loo gargaarayo, fi lxayaati dunya, nolosha addunya baan u gargaaraynaa baa Ilahi yihi subxaana wa tacaala. Gargaarka iyo awoodda adduunyadan siinaynaa, maalinta qiyaamada ee maaratay dadku markhaatigu istaagi doonaan ee laisku markhaati kici doonana, maalintaasna u gargaaraynaa baa Ilahi yihi subxaanahu wa tacaala. Waladiina aamanuu fi lxayaati addunya wa yowma yaquumu lashhaad. Ilah jala wacalaa qur-aanka wuxuu ku leeyahay jala wacalaa: ina aladiina yuxaaduuna Allaha warasuulah ulaa'ika fi ladalliin kataba Allahu laagliban ana wa rusuli baa Ilahi yihi subxaana wa tacaala. Kuwa waxa weeyaan Ilahay kooxda khilaafaya, rasuulka Ilaahayna dhinaca maray, kooxdaasi waa koox dulaysan weeyaan. Fi ladalliin waa dad liita weeyaan, kooxda kuwa liita baa Ilahay ku sheegaya. In aladiina yuxaaduuna Allah warasuulahu ulaaika fi ladalliin kataba Allah, Ilahay wuxuu maarata subxaana wa tacala wuxuu qadaray, kataba Allahu, Ilaahay wuxuu horay u qoray subxaana wa tacaala, kitaab lowxulmaxfuudka waxaa lagu qoray oo Ilaahay cilmigiisa maarata azaliga horreeye lagu qoray, laaglibanna ana wa rusuli, walla waxaa rayn oo raynaya aniga iyo rusushayda baa Ilahay yihi subxaana wa tacaala. Laaglibana ana wa rusuli, maxaa yeelay Ilahay cid ka awood badan ma jirto subxaana wa tacaala. In Allaha qawiyun casiiz. Ilahay waa awood, Ilahay awood badan weeyaan, cid ka awood badan ma jirto. Ilahay xoogga asaga ayaa iskale, Ilahay xeelad kasta asagaa iskale subxaana wa tacaala, awooddan asagaa iskale. Laakiin shuruud baa qur-aanku ku xirayaaho Ilaahay subxaana wa tacala dadka uu gargaarka siinayo waa inay leeyihiin shuruudihii maarata loogu gargaarayay. Si Alla jala wacalaa qur-aanka kuleeya soo muuminiinta la hadlay: yaa ayuha aladiina aamanuu in tansuru llaha yansurkum wayuthabit aqdaamakum. Dadka Ilaahay rumeeyeyow, muuminiin waa inay yihiin, dadka Ilahay rumeeyeyow, in tansuru llah, alla haddaad u gargaartiin oo adinku aada toostiin, yansurkum, Ilaahay waa idin gargaarayaa, wayuthabit aqdaamakum, lugihiina iyo gomudihiinana waa sugayaa Ilaahay subxaana wa tacaala, oo xaqa ayuu maarata idinku sugayaa jala wacalaa. Man kaana yadunu an lan yansurahu Allahu fi dunya waalaakhira falyamdud bisababin ila asamaa uma liyaqطac falyandur hal yudhibana kayduhu maa yagiid. Markay dad fara badan maarata ka walaaceen, rasuulka ma loo gargaari doonaa, muuminiinta raacda awoodda ma la siin doonaa, Ilaahay ma difaacin doonaa subxaana wa tacaala, ayaa Ilaahay qur-aanka wuxuu ku yihi: qofkay u malaynaya oo ay la tahay Nabi Maxamed inuusan Alla u gargaaraynin, inta xarig soo qaato hes merjiye baa Ilahay yihi subxaana wa tacaala. Waa u gargaaraynaa Nabi Maxamed calayhi salaatu wasalaam. Man kaana yadunu an lan yansurahu Allah fi dunya, qofka u malaynaya inuusan Alla u gargaarayn Nabi Maxamed calayhi salaatu wasalaam adduunyada aakhiraba uusan u gargaarayn, qofka u qaadanaya maarata, falyamdud bisabab ila samaa uma liyaqdac baa Ilahi yihi subxaana wa tacaala, falyandur hal yudhibana kaydu maa yaqid. Yani waxa weeyaan hays merjiyo, xarigta kor kusoo xirto, haisku haysdalaandelo. Waxa weeyaan nabiga waa loo gargaaraya addunya aakhiraba, gacanta adiyaa la siinaya. Waana xaqiiqada iyo waaqicigii dhacday weeyaan, waa sidii dhacday weeyaan. Waxaa looga baahan yahay nabigeenu siduu maarata nagu tarbeeyey calayhi salaatu wasalaam fii axlaki duruuf, duruufta bini aadamka soo marta marka ugu adag oo bini aadamku ay haysato, ayuu rasuulku wuxuu ku kalsoonay Ilaahay subxaana wa tacaala.
Ayaa waxuu ogaay inuu Ilaahay u gargaarayo, inuu aayaadka Qur-aanka ugu soo dejiyey sida Allah ugu soo dejiyey subxaana wa tacaala, inuu maarata ugu gargaarayo ee gacanta uu siinayo. Muuminiintana noocaas baa rasuulku ugu bishaareeyey calayhi salaatu wasalaam. Waqti ugu bishaareynayey duruufaha ay marayeen markay ugu xumeed bay ahayd maaratay, sida Imaam Albukhaari uu saxiixiisa kusoo wariyey inuu u yimid saxaabiga la ohan jiray Khabaab ibnu Arat baa u yimid. Khabaab ibnu Arat oo la ciqaabay, Khabaab ibnu Arat oo ma garanaysaa inta la dul saaray dhuxulo dab ah ayaa inta la dul saaray ayaa maaragtay intu ku shiilmay oo maaratay dhididkii iyo dhiiggii iyo carunkii iyo maaratay baruurtii ka shiilantay ayaa dhuxulahaas deminaysay maarata inta la gubay maarata Khabaab ibnu Arat, ayagoo noocaas loo ciqaabayo, nabiguna uusan maarata calayhi salatu slam markaa ciidan difaaca uusan lahayn, ayay rasuulka u yimaadeen calayhi salaatu wasalaam, ayagoo dacwoonaya, odhanaya: "Alaa tastansiru lana, alaa tadcu lanaa rabbak?" Ilaahay rasuulkiisoo gargaara alla ma noo weydiisid, Ilaahay maynoo barisid, soo duruuftan ku jirno ma aragtid, bay ku odhanayeen nabiga calayhi salaatu wasalaam. Laakiin nabigeenu calayhi salaatu wasalaam wuxuu si cadba wuxuu ugu yidhi, wuxuu u sheegay: "Wawallah layutimana Allahu hada alamr xataa yasiira araakibu min Sancaa ilaa Xadra almowt laa yakhaafu ila Allaha wadi'ba calaa ghanami," rasuulku yihi calayhi salaatu wasalaam. Ilaahay baan ku dhaartay, Ilaahay arrinkan waa dhammaystiraya, diinta islaamkuna way dhammaystirmaysaa. Cid kastoo isku daydaba inay hortaagto, Ilaah waa dhammaystiraya subxaana wa tacaala, ilaa qofka uu ka socdo safarka ahi laga bilaabo Sanca magaalo la yihahdo ilaa Xadramowt meesha lala gaarayo, waa dhulkaa Yaman ku yaal. Xadramowt iyo Sanca dhexdooda waxa weeyaan waxaa joogtay maarata tuug baa joogtay, mooryaan maaragtay xoolaha dhacda, dadku aysan mari karaynin, tuug ma garanaysa ayaa deganeed meesha, bini aadamkuna ay ka caagmeen. Markaasuu nabigu leeyahay islaamka cadaaladiisa gaari doonta, ammaan baa la heli doonaa ilaa qofku maarata uu socdo Sanca ilaa Xadramowt laa yakhaafu ila Allah, Ilaahay mooyaan cid kale uusan ka baqayn, iyo wadi'ba calaa ghanamihi, iyo yey iyo waraabe iyo ubato xoolihiisa uga baqo mooyaane, ayuu rasuulku leeyahay calayhi salaatu wasalaam. Ummadii hore dabcigaaseeda waa la ciqaab jiray, dhibaato waa soo mari jirtay, waa la imtixaanayey, laakiin imtixaanku wuxuu faa'iido weyn buu leeyahay oo bini aadamka waarta in la kala saaro qofka runta sheegaya, qofkaan runta sheegayn, qofka daacadda iyo ciddaan daacadda ahayn, cidda mutaysata gargaarka Ilaahay iyo ciddaan mutaysan in lagu kala saaro ayaa loogu talagalay. Saad ogtihiin nabigeenu calayhi salaatu wasalaam duruuftaas adag buu marayay maaratay, laakiin wuxuu ku yidhi saxaabadaas: "Walaakinakum tastacjiluun," buu rasuulku yidhi calayhi salatu wasalaam, laakiin waa degdegaysiin bur maarta, waa dheeraynaysiin. Yani Ilaahay subxaana wa tacala markuu ugu talagalo gargaarkiisu waa imaanaya, laakiin adinku waa degdegaysaan buu rasuulku ku yidhi calayhi salaatu wasalaam. Mushkilada maanta haysata muslimiinta in badan oo kamid ahi waa alcajala, shaygoon bislaan, geedkiion bislaan bay doonayaan mirihi inay maaratay ay ka gurtaan bay doonayaan, ama waxay doonayaan islaam gacan ku rimisa weli oo dadkiisii lahayn oo ma garanaysa duruuftiisii aan lahayn ayay doonayaan. Nabigeena saas buu ku yidhi saxaabada calayhi salatu wasalaam: "Walaakinakum tastacjiluun." Markuu ogaado Ilaahay subxaana wa tacala dadkaa joogahay inay yihiin dad maarata munaasab u ah in maarata loo tamkiiniyo, gacanta loo geliyo, Ilaahay maarata subxaana wa tacaala risaaladiisa ay qaadaan, Ilah jala wacalaa risaaladiisa ayaa u dhiibayaa. In Allaha laa yugayiru maa biqowmin xataa yugayiru maa bianfusihim. Ilahay qolo ma bedelo ilaa ayagu isbedelaan. Maarta waxaa la doonayaa naftoodu inay isbedesho, ay maarata munaasab u noqdaan qaaditaanka raayada islaamka. Saad ogtihiin nabigeenu calayhi salaatu wasalaam, sida xadiiska uu soo saaray Imaamu Bayhaqi, riwaayadda sanadkeedu waxay doonaa ku jirtee, imaam riwaayadda Bayhaqi, inuu rasuulkeenu calayhi salaatu wasalaam asagoo maaratay qax maarata laga qaxiyo Maka ama haajiraya calayhi salaatu wasalaam, hijradiisii asaga Abubakar oo la ceyrsanayo, ayaa waxaa kamid a dadkii soo ceyrsaday oo maarata nabigeena calayhi salatu wasalaam doonayay inay dilaan Suraaqata ibnu Malik Almadlaji ayaa kamid ahaa. Laakiin waxaa cajiib yahayd xaaladaas adaga nabiga uu ku jiray ayuu rasuulku alayhi salat kalsooni Alla uu ku kalsoon yahay, ballanqaadka uu ballan qaaday uu ku kalsoon yahay, ayuu Suraaqa ibnu Malik nabigu wuxuu ku yidhi calayhi salaatu wasalaam: "Kayfa bika idaa labista siwaara Kisra?" Suraaqa ibnu Malik Almadlaji markii maaratay neefkiisa dhulka uu galay oo dhowr jeer maaratay arrinta Ilaahay oo nabigu u duceeyo o laga badbaadiyey, ayuu rasuulku wuxuu ku yidhi Suraaqa markuu doonay inuu soo laabto, ku yidhi: "Suraaqow, maxaad u malayn doontaa maalinta aad labisan doontid odagii Kisra la yidhaahdo?" Waa power, super powerkii jira maantaas, awoodda ugu weyn adduunka jirtay ayay ahayd maaratay dowladdii maaratay Romaniyiinta iyo dowladdii ma garanaysa Furuska. Marka ninkii Farisiyiinta ah Kisra la odhan jiray ayuu rasuulku wuxuu kuleeyahay: "Waxaad labisan doontaa jijimihii Kisra ayaad labisan doontaa, maxay kula noqon doontaa maalintaas?" Buu nabigu ku yidhi calayhi salaatu wasalaam. Waa nabiga asaga laftiisa la ceyrsanayay, waa nabigeena calayhi salatu slam duruuf adag ku jira ayaa haddana waxa weye kalsoonida Allah ku qabay iyo ballanqaadka Ilahay inuu ufulinayo siduu u ogaay ayaa wuxuu kuleeyahay: "Kayfa bika idaa labista siwaara Kisra?" Arrintu maxay noqon doontaa maalintaad labisan doonto Kisra maaratay labadiisa jijimood aad gashan doontid Iyo qamiiskiisa ay gashan joogto. Ficlan waa sida dhacdo weeyaan. Ninka la yihahdo Suraqata ibnu Malik, Suraqata ibnu Malik Almadlaji, waktigii Cumar ibnu Khadaab ayaa isagoo maarata magaalada Madiina ay joogaan oo maaratay Cumar ibnu Khadaab iyo saxaabada waaweyn la fadhiyo, Cali bin Abi Talib dhinac uu ka fadhiyo, ayaa waxaa loo keenay odagii maarata Kisra lebiskiisii iyo qamiiskiisii, jijimihiisi iyo dahabyadu gashan jiray ayaa loo keenay. Markaasuu maaratay Cumarta u dhiiba buu yiri: "Gasho," ku yiri Suraaqa ibnu Malik ow, gasho ma garanaysaa? Intuu jijimadii gashaday buu la dhaqaaqay maaratay qamiiskii iyo taajkii wixii ale maaratay ou lahay maaratay ninkii yihahdo Kisra Ibnu Hurmus, ma garanaysaa? Markaasuu Cumar ku yihi: "Bakin bakin, curaybiyun min Bani Madlaj calayhi siwara Kisra," buu ku yiri. Maarta waa la yaab, waa la yaab bur maarata. Ma ninkii reer miigii oo reer Madlaji wiilkeerka ahayo maarata reer Madlaji oo reer miiga ah ayaa maanta Ilaahay wuxuu keenay inta muslimiintu awoodda la siiyo inuu labiskii Kisra uu gashado ayaa keentay bu maarata. Cumar waa ooyey marka, waa ilimeeyey, sababto wuxuu garanaya awoodda Ilahay muslimiinta siiyey. Wuxuu ka cabsanayey inay maaratay awooddan inay ilaalin waayaan, si laana awood kumaysan helin. Ilahay ku-xirmaanshadiisa iyo daacadnimadoodii ayaa Ilahay ku siiyey subxaana wa tacala, awoodda uu ku siiyey. Sidaa darteeda ayaa waxaa muminiintu looga baahan yahay inay Alla ku kalsoonaadaan. Ilaah isagaa koonka iska leh, awooddana asagaa iska leh subxaana wa tacaala. Muuminkuna uu ku kalsoonaado, qofka muuminka iyo gabadha muuminada, Ilaahay inuu maarata subxaana wa tacala ciribta oo muuminiinta sii doono, wa ana alcaaqibata lilmuttaqiin, ciribtuna dadka Alla ka cabsada Ilahay inuu sii doono subxaana wa tacaala. Nabigeena calayhi salaatu wasalaam markii maaratay qaswatu alaxzaab ee ciidamada gaalada usoo bahaysteen ee magaalada Madiina maarata in lagu goodoomiye la doonayay nabiga iyo saxaabada caleyhi salaatu wasalaam, waa ogtay baahi weyn baa jirtay. Saxaabadu waxay cunaan ma laheed, waxa weeyaan dhibaato weyn baa jirtay, ma xoolo la-aan ah, ilaa nabigeenu calayhi salaatu wasalaam oo caloosha ku xirto dhagax calayhi salaatu wasalaam. Baahida jirta daraaddeeda, hawo qabow, duruuf adag, maaratay cadow iyo baahi labadii baa la isugu daray. Cadow aad maaratay xoog weyn iyo baahi labadiiba waa la isugu daray. Markaasuu maaragtay nabigeenu calayhi salaatu wasalaam godkii la qodayey dhagaxay jebi waayeen ayaa waxaa loo dhiibay maaragtay dubihii lagu jebinayay baa nabiga loo dhiibay calayhi salaatu wasalaam iyo micwarkii lagu garaacayay. Markaasuu rasuulku inta qaataba ku dhiftay calayhi salatu wasalaam. Allahu akbar buu nabigu inta ku dhifta buu yiri. Maarata waxaa ka kacay maaragtay sharar baa ka kacay, iftiin baa ka kacay, maarata waxa ku dhiftay xoogga ugu dhiftay daraaddeeda. Markaasuu nabigu yihi calayhi salatu wasalaam: "Allahu akbar, ucdiitu mafaatiixa Shaam." Ilaahay baa weyn, furayaasha Shaam baa laysiiyey buu rasuulku yihi calayhi salaatu wasalaam. Wallahi waxaan arkaa buu leeyahay maaragtay daaraheedii waaweyneed Shaam iyo maarata filooyinkii cagcagaaraa iyo cascasaay maarata ayaan u arkaa buu rasuulku yihi calayhi salaatu wasalaam. Markaasuu mar labaad buu ku dhiftay calayhi salatu wasalaam. Markaasuu: "Allahu akbar, wawallahi inii ucdiitu mafaatiixa Faris." Furayaasha Furus baa laysiiyey buu rasuulku ayuu yihi calayhi salaatu wasalaam. Dhulkii maarata Madaa-inna waan ujeedaa. Magaalada Madaa-in loo leeyahay nabigu markaa uu sheegayo waa magaalada waqtiga Cumar ibnu Khadaab, Abu Cubayta ibnu Jaraax iyo ragga lamida gacanta u gashay weeyaan, oo maaratay Kisra laga keenayo jijimadiisii iyo qamiisyadiisii iyo taajyadiisii laga soo aruurinayo weeyaan. Markaasuu rasuulku calayhi salaatu wasalaam mar saddexaad buu ku dhiftay. Allahu akbar buu yiri, inii ucditu mafaatiixa alyaman. Ilaahay baa weyn buu yiri, waxaa laysiiyey furayaashii Yaman baa laysiiyey. Wawallahi inii araa Sancaa fi makaani hada. Magaalada Sancana waan ujeedaa meesha ana aan joogo, rasuulku yidhi calayhi salaatu wasalaam. Ikhwaani wa akhwaat, waxaan uga jeeday masaladaasi waa inaad maaratay Ilaahay subxaana wa tacaala kalsoonida aan ku kalsoonnahay waa inay arrintaa noqoto. Nabigeena calayhi salaatu wasalaam xadiis saxiix ayaa wuxuu ku yidhi: "Layablugana hada alamr maa balaga alleylu wannahaar, walaa yatruku allahu beyta min madarin walaa wabarin ila adkhalahu allahu hada diin," buu rasulku yidhi calayhi salaatu wasalaam. Ilaahay baan ku dhaarta buu nabigu leeyahay calayhi salaatu wasalaam, diinta tani wuu gaaraysaa habeen iyo maalin meeshay gaaraan, meel kastoo qorax ka soo baxdo, qoraxina ay u dhacdo ayuu diintan gaari doontaa buu nabigu yihi calayhi salaatu wasalaam. Ila maanta diinta islaamku jeebabka bini aadamkay ku jirtaa, walxamdu lilahi rabbi alcaalamiin. Moobilada ay sitaan, internetyada guriga u yaala, maarata daatooyinka yaalla, kombyuutarada meel kasta yaalla, Ilahay meel kastoo geliyey subxaana wa tacaala. Waana faafi doontaa diinta islaamka. Laakiin maalintaasi nabigu saas odhanayo magaalada Madiine ayuu joogay, waxa islaamkana aad bay u yaraayeen. Markaasuu ku dhaartay calayhi salaatu wasalaam: Ilahay baan ku dhaartay, islaamku waa gaarin doonaa meel qorax usoo baxdo iyo meel kastoo koonkan qorax u dhacdo, intaba waa gaari doontaa buu rasuulku yihi calayhi salaatu wasalaam. Laa yatruku allahu beyta min madarin walaa wabarin ilaa adkhalahu allahu hada diin. Ma jirto, Ilahay ka tegi maayo guri magaalo ka dhisan iyo guri miyi ku yaala ilaa intaba islaamka waa gelinaya buu rasuulku yihi calayhi salaatu wasalaam. Beytan min madar waxa weeyaan guryaha laga dhisto magaalada dhoobada ah iyo guri ma garanaysaa dhogor iyo wax lamida laga dhiso, yani ujeeda magaalo iyo miyi midna ma jirayso ilaa Ilahay islaamka waa gelin doonaa buu rasuulku yihi calayhi salaatu wasalaam.
Marka kalsoonida Allah inaan ku kalsoonaano subxaana wa tacaala, awoodda Ilahay baa iska leh. Muhiimaddu waxay tahay inaan anagu toosno si Ilaahay doonayay subxaana wa tacaala, inaan ma nahay dad munaasib u ah inaan qaadno risaalada Ilaahay jala wacala. Saddexaad, waxaa looga baahan yahay dadka qofka muuminka ah inuu Ilahay ku kalsoonaado subxaana wa tacaala. Marka la yidhaahdo xagga qadihiisa iyo qadartiisa, Ilahay wuxuu qadaro, Ilahay wuxuu gooyo, inaad Ilahay ku kalsoonaato subxaana wa tacaala. Ilaahay waxa weeyaan qofkii ku kalsoonaada Ilahay jala wacalaa baab fiican buu furaya, naxariistiisu kula dhaqmaya. Waxaad ogaataa waxa kugu dhaca iyo waxa kugu yimaada intuba waxa wey waa maslaxadda weeyaan. Ilaahayna subxaana wa tacaala waxaan maslaxadanada ku jirinin Ilahay subxaana wa tacaala maaratay, Ilahay maaratay subxaana wa tacala ma samaynayo, maslaxadana on baa ku jirta. Marka qaarkood xikmadeeda waa garan laanahay. Qofkii sabra, qofkii dulqaata, qofkii xanuunsan, qofka laga xanuunsan yahay, qofka dhibaato haysato, inta waxaa loo baahan yahay Ilahay inu u cararo xaggiisa subxaana wa tacaala, asaga uu ku kalsoonaado, inuusan maarata meel kale u cararinin, khuraafayaal iyo dad maarata balaayo shishida iyo waxyaalo kale inuusan qofka u cararin, ee khaaliqi awoodda iskale subxaana wa tacaala, ee asagu maarata koonkaa iskale inuu ku kalsoonaado subxaana wa tacaala, ee xaggiisa u cararo ayaa laga doonayaya. Ilah wuxuu ballan qaada qofkii xaggiisa u carara ee asaga cuskada subxaana wa tacaala, ee asaga arrintiisa u dhiibta, ee maarata u bandhigta, ee daacad arrintaa ka ah, Ilaahay subxaana wa tacaala inuu faraj buu Ilahay ballan qaado. Waman yattaqi illaha yajcal lahu makhraja. Qofka Ilahay ka cabsada subxaana wa tacaala, ilah wuxuu u samaynaya meel uga baxo dhibaatada. Waman awfaa bicahdihi min Allah, Ilahay yaa ka fulin og ballantiisa subxaana wa tacaala. Waman asdaqu min Allahi xadiida, Ilahay yaa ka run badan subxaana wa tacala, cid ka run badan ma jirto. In Allaha laa yudiicu ajra man axsana camala. Qofkii wanaag sameeya Ilahay ka lumin maayo subxaana wa tacaala. Nabigeenuna wuxuu yihi calayhi salaatu wasalaam: cajaban liamri lmu'min, waxaa la yaab leh muminka amarkiisa ayaa la yaab leh, ayuu rasuulku yihi calayhi salaatu wasalaam. Qofka muuminka mooyaane qof kale ma laha buur, walaysa lidalika ila lilmu'min. Qofka muuminka mooyaane cid kaleo arrintaasina le ma jirta buu rasuulku ku yihi calayhi salaatu wasalaam. In asaabathu saraa fashakara fakana khayra lah, in asaabathu waxaan ohan lahay saraa shakara fakana khayra lah, in asaabathu saraa shakara fakana khayra lah, wain asaabathu daraa sabra fakana khayra lah, walaysa dalika ila lilmu'min. Haddii maarata loo barwaaqo qofka muuminka ah, waxa weeyaan arrintaas ilahay barwaaqo u siiyo, ilah waa ku shukrinaya subxaana wa tacaala, arrinkaasuna khayr buu u yahay. Hadday dhibaato la soo gudboonaatana waa sabraya oo waa dul qaadanaya, markaasay khayr u tahay. Inamaa yuwafa asaabiruuna ajrahum bigayri xisaab. Rasuulka naga calayhi salaatu wasalaam waxa weeyaan mithaalada midka u xooga badan buu ahaa Ilahay lagu kalsoonaado subxaana wa tacaala. Waxa weeyaan xadiiska saxiixa soo arooray, waxa wey taqaaniin nabigeena calayhi salaatu wasalaam isagoo geed jiifa ee maaragtay seefta uu sitay meel surtay calayhi salaatu wasalaam, Ilaahay mooyaane cid kaloo waardiinaysa aysan jirinin, oo hurday oo jiifaday, duurkii jiifsada, ayaa nin Alxaaris Qaws ibnu Xaaris la ohan jiraa ku yimid, oo nin dilaay ah oo caan ku ahay maaragtay dilayga, oo nin maaragtay dhib badan aha, ayaa rasuulka naga u yimid calayhi salaatu wasalaam. Jaanis buu u helo rasuulkaoo jiifa, markaasuu seeftiisiibuu siibtay. Nabiga markuu seefta soo qabsaday ee seeftiisa uu siibtay ayuu nabigu soo baraarugay calayhi salaatu wasalaam. Markuu kusoo baraarugay, hadalka ugu horreeya ku yidhaahdo wuxuu ahaa: yaa Muxamed, maa yamnacuka minii, buu ku yidhi, oo maa yamnacuka canii, maanta yaa iga kaacinaya, yaa isku hadlaynaysaa, hubkaagiina gacanta uu igu jiraa, keligaana waa tahay. Saxaabadu lama aysan jooginin, geedaha u dhow bay seexdeen oo rasuulka way ka tageen calayhi salaatu wasalaam. Markaasuu kuleeyahay: yaa maanta isku hadlaynaysaa? Rasuulka nagu calayhi salaatu wasalaam wuxuu ihi: Allahu yamnacuka mini, yamnacuka can minii, buu ku yidhi. Ilaahay baa iga kaa isdifaacaya, Allah maaratay ayaa maaratay iwaardeynaya subxaana wa tacaala. Ciddaan isku hadlaynayo iyo ciddaan ku kalsoonahay waa khaaliqii abuuray, buu nabigu ku yidhi calayhi salaatu wasalaam. Qudrada Ilaahay, isla markii ereygaa nabigu uu yidhi, durbaba uu yidhiba, ninkiiba waxa weya waa taranturoodayo, madax madaxba uu ninkii u dhaca dhulkudhi, ma garanaysaa? Ilah awoodda saa iskale subxaana wa tacaala, koonka dhammaan isagaa iskale, wuxuu doonau sameeya jala wacala. Markaasuu nabigu inta ka dul maray oo hubkii ka qaatay oo ku yiri: adigu yaad isku hadlaynaysaa war maanta, yaa kaacinaya, cideed baad maarata isku hadlaynaysaa? Markaasuu ku yiri: yaa Muxamed, khud khayra aakhidin walaa taqtulnii. Maxamedow, nin hub ka qaata ninka u fiican noqo, maarta maanta hay dilin. Waxaan maarata ku ballan qaadaya weligay dambe inaan kula dagaalamin, cid kula dagaalamaysa inaan dib usoo raacin ayaa magaranaysa. Nabig wuxuu isku dayay inuu maarata islaamo, tawxiidka ma qiraysaa? Markaasuu ku yiri: waxa weya ma islaamaye, laakiin ballan baan ku siinayaa inaanan weligay dambe kula dagaalamin, cid kula dagaashanaysa aan dib usoo raacin. Nabigu markaasuu saxaabadiisa u yeeray calayhi salaatu wasalaam. Ninkiiba meesha u fadhiya oo nabiga ayuu nabigu u yeeray. Markaasuu qisadii saxaabada u sheegay calayhi salaatu wasalaam. Odagii dibba ugu laabtay reerkiisa, wuxuuna ballan qaaday nabiga inuu soo dili doono. Markii maaratay ay arkeen uu soo galayba, wejigiisii waa bedelan yahay. Markaasay ku yidhahdeen: wallahi inahu rajaca biwajhin gayra aladii dahaba bihi, wejigou la tegey midaan ahayn buu la soo laabtay, buu yidhi. Maarata ninku ninkii ma ah, waa la soo bedelay ba, ma garanaysaa?
Hadalka ugu horeysa ku yiri wuxuu ahaa: "Jiitukum min cindi khayr innaas." Bini aadamka ki ugu khayrka badnaay agtiisa ayaan idinkaga imid buu maarta. Nin wanaagsan oo dadka ugu fiican, ma garanaysaa, ayaan idin imid oo maarata markuu leannu awoodda lahay. Nabigeena waxaa kamid ahay akhlaaqdiisa wanaagsan, cinda almaqdira, markuu awoodda leeyahay ayuu dadka cafin jiray calayhi salaatu wasalaam. Cidna kama aarsan jirinin, cidna, ma garanaysaa, ma layn jirinin calayhi salaatu wasalaam. Laakiin alcafwu cinda almaqdira waa karam iyo sharaf weeyaan. Markaad awoodda leedahay inaad maarata cafisid, ma garanaysaa, manhajka iyo diinta nabigeena waa saas weeyaan. Ilahay waxaan weydiisanaynaa subxaana wa tacaala aniga iyo adinkaba Ilahay inuu tawfiiqda iyo khayrka ina waafajiyo subxaana wa tacaala. Ilahay inuu ka dhigo jala wacalaa kulankeena kulan barakaysan. Ilahay dhammaanteen dembiganaga inoo dhaafo subxaana wa tacaala. Ilahay waalidkanaga u naxariisto subxaana wa tacaala. Mashaa'ikhdanada iyo culimadeenadina Allah u naxariisto subxaana wa tacaala. Nagana dhammaanteed Ilaahay naga dhigo kuwa Ilahay ku kalsoonaado subxaana wa tacaala, oo Ilaahay isu dhiibay jala wacalaa, arrintooda iyo maamulkooda Alla u dhiibtay subxaana wa tacaala. Maxaa yeeley huwa nicma almawla wa nicma nasiir. Cid waxa weeyaan la tala saarto iyo cid cid u gargaarta, Ilaahay baa u barwaaqo badan subxaanahu wa tacaala. Addoommadiisaa nahay, Ilahay dembiganaga Allaha dhaafo. Addoommadiisaa nahay, Ilahay waxaan weydiisanaynaa inuu maarata ummadanada unaxariisto. Ilahay waxaan weydiisanaya il naxariisteed inuu ummadanada kusoo fiiriyo. Ilahay waxaan weydiisanaynaa jala wacalaa waddankanaga iyo dadka muslimiinta Ilahay subxaana wa tacala kurbada inuu ka qaado. Dhammaanteedna maarata carruurtana Allah inoo badbaadiyo, dumarkanaga Allaha badbaadiyo, raggana Allah inoo badbaadiyo, iimaanka iyo xaqa Allah inagu nooleeyo subxaana wa tacaala. Ilahay naga dhigo khaatimada kuwa loo hagaajiyo, xawdka rasuulka ka waraaba calayhi salaatu wasalaam. Inta jirana Allah caafimaadiyo, inta caafimaadka qabtana caafimaad Allah u kordhiyo. Caafimaadka kan ugu weyna waa iimaanka. Iimaanka Allah inoo caafimaadiyo, akhlaaqda Allah inoo caafimaadiyo, cabsida Ilahay caafimaad Allah inaa siiyo. Ilahay waxaan weydiisanaya subxaana wa tacaala adduun iyo aakhiraba kuwa loo naxariisan naga dhigo. Wasala Allahu calaa sayidina wa nabiyina Maxamed bn Cabdillah, wa akhiru dacwaana alxamdu lilahi rabbi alcaalamiin.
Jazakum Allah.